Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal gebi ahaantiinba. Halkani waa channelka Maxamed Yombi. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddii ay maanta kugu horeyso channelkan, fadlan subscribe inoo saar. Haddaad ka mid tahayna asxaabtii hore inoogula joogay, waad ku mahadsan tahay la joogistaada. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa warbixin yar oo short ah, taasoo ku saabsan siyaasadda iyo weliba dowladda cusub ee dalka Holland loo magacaabay. Maadaama anigu aan ka mid ahay shacabka Hollandayska ah ama Soomaalida ku dhaqan dalkan Holland, waxaan jeclaystay in warbixinada shortiga ah intooda badan aan ku soo bandhigo bartayaga qeybta Facebooka iyo sidoo kale qeybta TikToka, YouTube-kana aan kusoo gudbiyo, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, barnaamijyada kale ee baaxadda weyn sida Dilaaga Qarsoon iyo wixii la halmaala. Markana waxaan gudagelayaa warbixintii shalayto ka soo baxday dowladda dalka Holland. Golaha wasiirada cusub ee garabka midig ee dalka Holland ayaa maalintii shalata ahayd si rasmi ah ugu dhawaaqay, iyagoo dhammaystiray xil wareejinta ra-iisul wasaarihii hore Mark Rutte, oo xilka uu ku wareejiyey ninka cusub ee isagu lagu magacaabo Dick Schoof. Master Schoof da'diisu waxay tahay 67 sano. Sidoo kale kooxdiisana waxay ka kooban tahay 16 wasiir iyo 13 wasiiro oo hoos imaanaya boqorka King William Alexander. Hortiisana ayay ka ballan qaadeen in ay gudan doonaan waajibaadkii loo xil saartay si ay ku jirto daacadnimo, cadaalad iyo eex la'aan, ayna u dhaqmaan si wanaagsan, ayna ugu shaqeeyaan shacabka ay matalayaan ee Hollandeyska ah. Labada xubnood oo ka tirsan dowladda cusub oo kala ah wasiirka beeraha ee gabadha lagu magacaabo Femke iyo wasiirka maaliyadda Volkert ayaa iyaguna loo doortay in ay ku dhaartaan luqadda looga hadlo gobolka iyagu ay ka soo jeedaan ee Frieslandiga. Gobolkaas waxaa looga hadlaa lahjad kale oo Hollandeys ah oo dadka Hollandeyska caadiga ah qaarkood iyo Soomaalidaba aan ku dare aynan fahmaynin. Markii qofka uu hadlayana, luqadaas waxaa lagu soo qoraa title ahaan shaashada TV-ga. Ra-iisul wasaaraha cusub Master Schoof ayaa marka saxiixay go'aamada boqortooyada ee xaqiijinaya magacaabista golihiisa. Xafladda magacaabista golaha wasiirada oo socotay muddo saacad ah ayaa waxaa markii dambe lasoo gebagabeeyey awaamiirta iyo dhaqanka oo u yaala dalkani Holland, iyagoo markaa saftay jaranjarada qasriga, halkaasna sawir ay ku wada galeen. Dowlad walba ama xukuumad walba cusub oo markaasi lasoo dhaariyo waxay sidaas sawiro ula galaan boqorka hadba markaasi talada haya. Schoof ayaa markaa saxiixay go'aamada boqortooyada ee xaqiijinaya magacaabistiisa golaha wasiirada, sida uu ku sheegay Twitterkiisa accountka uu ku leeyahay. Xafladan oo socotay muddo saacad ah ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey sawir dhaqameedkii boqortooyada. Xafladda intay socotay, kooxo dibadbaxayaal ah ayaa isugu soo baxay bannaanka albaabka hore ee qasriga, kuwaas oo ka soo horjeeday dowladda cusub oo ay soo dhisayaan isbahaysiga, kuwaas oo ay ku sheegeen in ay ku jiraan xisbiyada faafiya nacaybka dadka qaarkood, bulshada intooda kalena kala faquuqa, iyagoo markaas ku dhaleeceynaya in qeybo ka mid a xisbiyada ama wasiirada lasoo magacaabay ee xilalka haya in ay yihiin kuwo aanan u wanaagsanayn inta badan, waa sida hadalka ay ugu dhigeen bulshada ay matalayaan. Schoof maahan siyaasi ku cusub indhaha dadka Dutchka ama Hollandeeska ah. Waxa uu in muddo ah ku soo jiray sagxadda xukunka siyaasadda ee maxkamadda sare ee Heeg lagu magacaabo, laakiin waa nin aan ismuujin, qunyar socod ah, sidoo kalena aanan la garanaynin afkaartiisa inteeda badan, aanan af dheereen, warbaahintana inta badan aanan la hadlin. Waxa uu muddo 5 sano ah madax ka soo ahaa waaxda ka hortagga argagixisada, isagoo 2 sano ka soo ahaa agaasimaha guud ee sirdoonka ee dalka Netherland ee la yiraahdo marka magaciisa lasoo gaabiyo AIVD. Waxa uuna 4tii sano ee lasoo dhaafay maamulayay koox qaabilsan adeega rayidka ah ee wasaaradda cadaaladda. Master Schoof oo ah ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Netherland ma ahan nin hadda si rasmi ah ugu xiran xisbi, inkastoo hadal uu horey u jeediyey uu ku sheegay in uu xubin ka soo ahaa xisbiga shaqaalaha ee magaciisa la yiraahdo PvdA ilaa laga soo bilaabo sanadkii 2021.
Ninkan ayaa markan talada la wareegay, isaga iyo wasiiradiisa cusubna waxaa laga sugayaa in ay soo dhisaan dowlad dhaxalgal ah oo dadka intooda badan dhexdhexaad u naqata, iyadoo dowladdii hore lagu dhaleeceeyey, dowladdii Rutte uu madaxda ka ahaa, in ay gacan bidxeeyeen dad iyagu gaar ahna ay beegsadeen dhanka dhaqaalaha iyo waxyaabaha canshuurta ahna ay aada ugu kordhiyeen dadka ajaanibta ah ama qaarkood ay yihiin dadka Muslimiin nacaybka ah. Marka dad badan oo siyaasadda indhe-indheeya oo dalkan Holland ku sugan iyo shacabkaba waxay indhaha la raacayaan siyaasadda cusub ee Mister Schoof uu kusoo dabaali doono xukuumadda loo dhaariyey maalintii shalata ahayd ee dalka Holland. Warbixintan intaas ayaan kusoo koobaya, asxaabay. Intaan ku kulmi doono warbixinada ceynkani oo kale ah oo siyaasadda iyo waxyaabaha ku saabsan, waxaad kala socon doontaan, haddii la raali ka noqdo, bartayaga ee dhanka TikToka iyo sidoo kale Facebooka oo aad ku baari kartaan Maxamed Yumbi. Sidaas iyo nabadgelyo.